Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan habeenley baan iska ahaayo, maalmihii xoogaa dagaalabaa iska jiray. Maanta waan soo hiiraystay maadaama aan khawaariijta 80% aan qira u dirnay bakhtigooda iyo qurunkooda. Taliyaha nabad sugidda iyo xildhibaano ka soo degay aagaga hore ee dagaalkana waan arkayo, waan soo dhawaynayaa. Qaar fallaagaah oo maqan oo xanuunsan oo jiran oo caloosha ka buko oo ciid u wen yahay. Ciid waa ninka Xawaadle kala diro. Horta adinku ma ogidin moogta dhibaatada meesha ka jirta. Xawaadle weligiis ma fahmo. Waxaan rabaa oo kale meelaha waxaa kaba maqlaa dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo dad yidhaahdo war dowlad Soomaaliya kama jirto. Dowladdu waa midii xafladaha dhigatay ayadoo diyaarada dhaawac sidaa degayaan, ayadoo xaaladda aragteen ay jirto, ayadoo argagixisadii meel walba iskaga timid oo hal reer la yidhi ninkii roor reerka Allah u reebo. Marka horta waxaan rabaa dowlad inaa iska ilowdaan nimayow. Dowlad waxa la yidhaahdo sheesheegeeda anugu ree Hiiraanaan ka maqlaa, meel kale ee adduunkan ka jirto maba jirto. Waa midii hubkeeda raratay, ciidankeeda raratay, xataa gobolka deriska ka waday, 200,000 oo 2000 oo kilomitr ka soo wareejiyey ilaa Mudugii Galgaduuda, Deexmarsiyo Xamar ku xareeyey, xafladahana iska dhigto. Waxaan rabaa marka dowlad waxa la yidhahdo horta iska ilooba. Dowlad waxa la yidhahdo iska ilooba. Ciyaalkii reebaadiyaasha inayaan iloobino. Nimayow, fawdada joojiya, xildhibaanada ha la soo dhoweeyo, dadka ha laysku wado, dadka midba maalin meel ha laga soo jiido. Xaaladaha lagu sugan yahay waa aragteen. Iiraan in noqotaana la rabaa. Iiraan waa isku tashataa, 40 sano cunaqabatayna saaran, waxay soo saaraanay cunaan. Adduunkana ayagaa ugu badan oo sameeyey adduunku, laakiin dadkiina ha kala dirinaha oo laba nin oo isla socota mid ha soo qaadanaa, midna ha ka teginaa. Dadka isku wada, dadkan annagaa soo jiijiidayno, dadkan ayagoo awal tegi raba yaan la sii dirin. Marka midba maalina qaanad laga soo qabanaa, dadkan lasoo bixin oo lele warkaalay nacalla kugu yalle adduunku. Laakiin meel soka intaa u fadhiisataan iyo Facebook dadka yaan la kala dirin. Taas waa ciyaalkii gaaridameereyda, dhuxuleyda iyo ruutileyda magaalada mar dhow soo galay, kana shaqeeyo dhibaatada Xawaadle dhexdiisa ka shaqeeyo waayin kuwaas. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo dowladda waxaan ka codsanaynaa, maiga dhaafi kartaan? Guusha waa gaaraynaa, wixiina si kale muu raadsan kartaan. Adduunku hadda waa u jeedaa hal reer inuu meesha ka dagaalamayo, dowladna ayna jirin. Wixiina meelo kale u xariiftama daawadiina iyo hubkiina. Laakiin nima yahow, intaas waxaa barbar socdo koox Jowhar laga waca ahaa jirto. Dhega weyne shalay waa arkay, maanta ciilaw joobanaa arkay. Waay markuu dhiig daadana laydin wacdaa Cali Guud laba sawir ula gashaa. Nimayahow, taas ma ka waantoobi karnaa? Waa is ognahay, waa is ognahay. Taas ma ka waantoobi karnaa? Dagaal markuu dhaco ee xaalad jirto oo dhibaata jirto, rag baa la wacaa oo sawir lala soo galaa. Yaa dadkan sawirada lala soo galaa oo loo yeeranayo u malaysidba Ilaahay weyn inta ka sokaysa dad laleeyahay inay yihiin. Dadkan laleeyahay maana laga dhaafo. Dad laleeyahay aan aragnaa ooba laleeyahay milkiile laga yaa. Ilaahay hadduu irid kuu furo oo Ilaahay dowlad xataa kaa dhigi lahay, adduunku aqoonsan yahay, kuwa laleeyahay oo meel soka joogaa jiro oo loo yeerto, sawir lala galo, la yidhaahdo waa been waxa xagga laga sheegayo, oo caadi oo sawir lasoo galayo, lasoo dhigayo. Marka naga daaya. Waxaaba ii soo baxdaba hadda Dhaga Weyne intaas wuxuu furun ugu jiray oo tuuto u watay jaajuusnimo iyo cadowga inuu xoogaha u gudbiyaba inay ahayd inuu fuusta shidaal u xaraasho, sababtoo eh dagaalkii ugu qaraaraayoo laysku fiirsada markuu bilowdo xagga sawir ka soo galo ka soo jeesta. Haye, war dadka laleeyahayow naga daaya. Dad laleeyahayaan aragnaa ooba xoolo mooro ku jiro camal loo leeyaho, milkiile laga yaaba oo wixii la raba laga samaysto. Naga daaya waxyaalaha noocaas. Dagaalka hala laba jibaaro, hala galo. Taariikh baa qormayso, ayadaas qoraysa baashaan. Cid qoritaan ugama baahna. Adiga buugii qalin cid kaa rabto qor ku dhehaysa male. Ninkii ka maqan, ninkii jiran, ninkii xanuunsan, ninkii magaalo gadaal ku taalla iska joogo, asigii u taallaa. Waxaan waa laga sheekaynaa. Wixii rabaa ha dhintaan, wixii rabaa ha dhaawacmaan, laakiin anu waxaan idin ballan qaadi karaa in laga sheekaynaayo. Xilli kalea laga sheekaynaa, waxaanoon hadda ahayn. Siday u dhaceen daday u qoran tahay. Marka ninkii ciid ahaa ee xanuunsanaaya meelaha ka ooyi jiray oo waa liidili tegay ee dhihi jiray, annagu masiibo waxaan gacmahayna ku raadsanay markaan ciid doorannay. Moogtiin cid nagu qasabtay ma jirto. Codka annagaa sanduuqa ku ridnay. Maantana annagoo banna kala diro yidhi bidixda isku salaama. Dhibaatadan ayaan gacmaha lagu raadsan. Aan iska fiirina dadka aan dooro doonno mustaqbalka soo socdo. Dad ooynaayo meel ku jiro iska yuusaayo masaakiin oo xaalkooda Ilaahay og yahay, naga daaya nimayow. Yaa bal ka waran reerka inta Goodax eriyey ciidkaani ka warrama. Ilaahay idinku dhaariyey, dadkaasu ma horumar iyo taariikh iyo magacay rabaan iyo maamuus ma rabaan? Markaasi waxay ku leeyihin dowladda waxaan ka codsanaynaa. Dowladda wax laga codsadaa ma jirto.
Dowladdu ina meesha laydin dhaafiye qarash ku bixiyo haysaa. Diyaaraddeeda maana waxa idin duqay. Ya diyaaraddeeda soomahan dowladda waxa idin duqay. Nin dad la arki la yahayaa tihiin, laakiin saas wax uma ogidiin. Waa la isku talagalaa. Tusaale waxaan idiin siinaa Waqooyiga Kuuriya oo kale, Iiraan oo kale. Dadkaas dad isku talagalay oo cid u maqanu jirin waa. Ina saas noqotiinaa la rabaa. War xataa dharkan xiranayna kabaana xiranayna anagu samaysanaa la rabaa, maxaasi muqukur ku samaysano oon isku tashanoon maqaaraha xoolaha ka samayno. Wallahi wa billahi wa taala, runtaa idiin sheega in anagu isku talagalno. Nagaste 10-ka sano soo socota waa inaan ku fikirnaa xataa hub iyo rasaas inaan samaysan karno, isxilqaan inaan isbitaallo waaweyn ku dhisan karno, inaan cidba ka maaranay xataa diyaarada dhaawac qaado Xamar geysa inaan ka maarmi karno, inaan kusii fikirnaa la rabaa. Laakiin ma ahan ina dadka aynu dad laleeyahay ay noqdaan oo Jawhar laga wacdo sawir lala soo gala maaha. Waxaas inaan hore uga soconaa la rabaa. Laysku talagalo, laysku tashto. Magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweynaan leynahe, waayaan dhaawac Xamar ugu qaadaynaa? Maan dhisanno? Yaa naga xoolo badan oo naga xoog badan? War ha laysku tashto. Shabaab iyo dowladda iyo waxaasoo dhan hal dhinacay ka soo wada jeedaan, laakiin magaca u kala duwan, laba weji oo la ogeyn waa ku kala socdaan. Kuwa waxaaba jiraba xilalkaad hayseen raadsanaya xataa oo maadka waa oo lacago ku siiyo oo argagixisaa oo soo kallaho, Khamiistana soo kallaho, Isniintana soo kallaho. Maanta soo Isniin maan horta yaani iloobin. Aawe waa nala soo kiciyey, waa soo kallaanay. Aawe dadkii xafladaha dhiganaya? Yaa war nimayahow, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waad ogtihiin halkii taliyo booska loo wada xataa ina nin lacag lagu soo siinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman reerka u dhalan oo xil dowlad sheegana hadduu Hiiraan yimaado oo 30 waxa ka yar lagu dhufto, gabadhiinu inay guur lahayn. Warkayga meel ku qorta. Ninaan reerka u dhalan oo xil dowla sheeganayo oo Hiiraan yimaado oon 30 lagu dhufan, gabadhiinuna guur male. Waa inaa meel ku qorataan maanta. Mid iska socdaha oo meel kale xil ka haayo waa ongolnahay kaas, laakiin nina Hiiraan u dhalano Hiiraana xil ka haaya dhahaya oon 30 lagu dhufanna, nacallaa wejigiinna ku yaal, dhiig la'aa dadkaanu. War dhiig xumadiina. Taliyaasha labada aag way soo badahayaan waayahan. Waan soo dhaweynayaa Maxaa Cabdullahi Sanbalooliye, Maxaa Cabdullahi Buraale iyo intii kaloo la socotayna kaamiradu qaban furunta timiday, dhiirigelinta dadka u muujiyey, xasaanadooda keenay. Gala dagaalka, dagaalka hala galo. Ciddaa yabardigaa weligood baxaadir ay ahaa jireena waxa waaye kuwa annaga ah oo dadka juqajuqeeya xoogaa saca geeska weyna. Waxaa la yidhi geedku hergala looda waa ka wada baxdaa. Kuwa geesa waaweynoo waxaa jira moogtahay dadkan inta hirtiyo xoogaa bixiyo. Dadka yaa la hirtinin. Ciyaalka baadiyaha ka yimid oo kaamirooyinka ku cusubow, sicii geeska weynaayoo loda geedka ka saaray yaan la noqonin. Dadka yaan la bixinin, dadkaa la soo dhaweeyo, dadkaa la soo dhaweeyo. Yaa waxa waaye waxyaalo badana laga hadli doonaa. Horta dagaalka aan ka soo jeesanay, dagaalka aan wadno, laakiin waxaan rabaa inaan isku dardaaranno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa la yidhaha la iska dhaafo, iska ilooba. Aad waxaan ula yaabay ninkii ay soo dirsadeen dowladdu yay dhaheen taliyaha dil, ina dowladdii soo dirsatay la yidhi maxkamadee. Aadaan ula yaabay wallahi, waa midaan la yaabanoo ilaa hadda la soo jeedo. Marka hawshaan way soconaysaa, shaqadu way soconaysaa. Gaal iyo Muslim iyo adduunku waa loo wada jeedaa meeshaan waxaa ka socdo. 18-ka gobol oo Soomaaliya argagixisa hal reer hala diriiray in la yidhi, dowladdiina ay xaflad ku qabsatay. 20 wiila macawisle markay dhimato waxaa la yidhi 20 xaflad Xamar ha lagu dhigo. Waa si dadbanaa lagu xafladeeyo ahaa, dhimashadooda lagu farxo haya. Ra'iisul wasaare ay xafladaha xalay dhiganayeen, farxad dadka dhintay ay u dhiganaana ahaydoo si dadban oo loo soo agaasimay. Adigu ma fahmayseen waxaan waay loo xafladeeya? Ma ogeedeen afrirdood waa baabuur lagu gubi jiray 2022, xaflad weyn oo maxqabadkii duqa Muqdisho Xamar lagu dhigay? Dhiiggiina si kalaaba dad kale ugu xafladaystaanba. War marka saas waxay ogtihiin, maxaa Jawhar idinka jiro oo Cali Guud laba sawir ula gelaysiin oo dowladda waxaan ka codsanaynaa u leedihiin oo nin idinka dilay dowlad dhiiggiina u xafladayn ugu dhiibaysiin? Dadku hadday isku tashtaan cid ku aadaa ma jirto. Sidan Shabaab uga adagna, cid kasta uga adagna, laakiin wax la marayaa naga buuxo, dadka qaar la marayaa naga buuxo. Khawaariij annagu waa ka soo haraynaa, laakiin kuwa khawaariijta milkiilayaasha ka sii ahoon lagu baraarugsanaynaa waxaa la rabaa ayagana in la raaciyo. Dadka yaan la kala reebin, dadku waa iswadaliin. Khawaariijta kii sii lahaa jiro, khawaariijta dad sii lahaa jiro milkiile ka ee shaqada u fuliyaan oo risaasta siiyo oo hubka siiyo oo ku shaqaystoo leh. Khawaariij waa laleeyahay. Haddaan lalahayn degmooyinka deriskaana looma banneeyen. Hubka dowladda iyo suugagana laguma wareejiyeen. Aawe suugagiisana Cabduliya ay ku wareeji jireen iyo beebayaashii baabuurtii Turkidu keenanoo lagu wareeji jiray? Aawe khawaariijta dad kale? Marka waa inaan iska qaban karnaa.
Yaa haddii ay lo beer kaa daaqdo, lo aan la xisaabtama haddaad tiraa ka waran, misfahmaysin. Laakiin ninkii loda lahay waa inaan la xisaabtantaa. Annagu marka khawaariij dadka iskale waa inaan iska celi karnaa, waa inaan u sheegi karnaa si saxa, waa inaan qodbasirada laga soo baxo xayaato lagu hadli karaa. Hana la taxadiro godadka ay khawaariijtu ka baxaan iyo meelahay ka cararaan, inta badan qaraxay ku duugi karaan. Hala fooljignaado, meenada hala baaro, orodka hala yareeyo, dudka hala yareeyo, xataa baktigooda markii la arka hala baariyaan lagu degdegin, qaraxay kusii xiri karaan. Khawaariijku aad u dhagar badan yahay, aad ha la isku ilaaliyo. Baktigooda markaad aragto baar, godob ka cararay markaa aragta baar, bac iyo kartoon meel dhiga haddaa aragta baar, godob ka baxay haddaa aragta baar. Miina baarku waa inuu ka horreeya wax kasto, wax kasto, wax kasta. Miina baarku waa inuu ka horreeya. Dhaawackooda ha ku degdegin, wax kasta ha la baaro, lugta meesha la dhigaa horta ha la fiiriyo. Aad iyo aad idin salaamayaa. Maalin farxadeed oo qurux badan bay noo tahay oon khawaariij meel ku soo sheegnay. Ciddii ku faraxsaneed oo isleed khawaariij baa raayi doonto, annagu waa joognaa, Aadan Yabaal waa joognaa, cidna marti ugama niin. Khawaariij marka iyaguna wakti kaa cunin, xoolaha iyo gabdhahana kaa dhammaynin, annaga biyo nagama cabaayo.